Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee doorashooyinka ayaa maanta wadahadallo waxa uu la bilaabay Golaha Midowga Musharaxiinta ee mucaaradka. Kulankan waxaa goobjoog ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta badan hogaamiyaasha mucaaradka ama musharaxiinta sanadkan doorashada ka qeybgalaya. Waxaa laga wada hadlayaa hanaanka doorashada iyo cabashada musharaxiinta oo si weyn u dhaliilay qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in go-aano wadajir ay soo saaraan xukuumadda iyo murashaxiinta tartanka ka qaybgalaya oo hore ugu guudiyay inay dowlad kale ay dhisi doonaan haddii aan la sixin qaladaadka jira. Dhinaca Baydhabana doorashadii ayaa sii socota, kuraas hor leh ayaa la doortay. Wasiirka dib u dhiska ee howlaha guud ee Koonfur Galbeed ayaa xildhibaannimo loo doortay Maxamed Cali Xasan. Waxa uu ku soo baxay kursigii hore ugu fadhiyey ninkan dhalinyarada ah, guddoomiye Jawaari, oo cabasho dabcan ka keenay Koonfur Galbeed oo uu ku dhaliilay in aan si sax ahayn ay u diiwaan gelinayso musharaxiinta loona diiday. Baydhabo ayuu iska soo laabtay, Muqdisho ayuuna yimid Jawaari. Haddaba kursigiisii oo kor loo haayo ayaa maanta doorashadii ay dhacday. Guddigii doorashada Koonfur Galbeed ayaana go-aankaasi qaatay in doorashada la qabto aan dib loo dhigin. Sidoo kale waxaa soo baxay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka isna Aadan Madoobe oo xildhibaan mar kale loo doortay. Koonfur Galbeed waa maamul goboleedkii labaad ee doorashada golaha shacabka bilaaba, Galmudug ayaa ka horreysay. Haddaba isku soo duub arrimahan oo idil, sidee wax kula muuqdaan wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda Rooble iyo tallaabada Koonfur Galbeed ee qaaday ee guddiga doorashooyinka khilaaf ka dhex dhaliyey, maadaama guddiga uu hakiyey guddigii doorashada Koonfur Galbeed iyo kii xalinta khilaafaadka doorashooyinkana ay isku raacin in doorashada la gudagalo? Daawadaha ugu horreeya ee barnaamijka ha yeeshee markan. Waa hagaag, qeybaha qadadka teleefoonada dadweynaha iyo qofka ugu horeeya. Haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagi, meesha ka soo hadlayso? Telefoonka ayaa ka go-ay, aad baan uga xumahay. Qeybaha kale ee barnaamijka iyo dooda waxay ku saabsan tahay doorashooyinka, gaar ahaan wadahadalada u bilowday ra-iisul wasaaraha xubnaha midooda musharaxiinta ee mucaaradka, doorashada Baydhabo ka dhacday, tallaabada ee qaaday Koonfur Galbeed. Soomaaliya waxaa aada ugu daahday kala guurka kadib doorashadii oo daba dheeraatay, marba marka ka dambeysa maalin maalin u dhiibaysa dabcan doorashooyinka. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaan weydiin doonaa ra'yigooda xaalka dalku marayo iyo doorashooyinka. Sidoo kale fariinta gaaban ayay saaxiibadeenu barnaamijka uga qaybgalayaan 488. Ha yeeshee telefoonkii daawadaha kale. Haalo, assalaamu calaykum.
Ayaan weydiin doonaa.
Haalo, soo dhawow, magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Iyo doorashooyinka. Sidoo kale fariinta gaaban.
Waayahay, TV-gii baa u dheeraysan, telefoonkiina qadka ayuu uga jiraa, isma maqli karayno. Haddaad i maqasho soo dhawow walaale. Wuu ka baxay, waan ka xumahay. Waxaan kaa codsanayaa intaanad barnaamijka soo gelin shaashada TV-ga aad daawanayso inaad codka aada u gaabiso, telefoonka aada igala hadlaysa meelada ay isticmaalayso inaad igala socoto. Barnaamijkii doodaa noo qurux badnaanaya. Daawadaha kale. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Waa mahadsantahay Cabdalle Cadaani. Waa Faa'iiso Taahir, waxaan kaala soo hadlayaa degmadooda.
Waayahay Faa'iisa, kusoo dhawow barnaamijka. Hore u gal.
Soomaaliya doorashooyinkii ayaa aada la isugu hayaa. Maantana wadahadallo waxay u bilowdeen musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda Rooble. Maxaa laga filan karaa wadahadallada socda iyo doorashooyinka?
Waa mahadsan tahay Cadaaniyo. Doorashada sida uu ra'iisul wasaare Roble uu sheegay si tartaro inuu qaban doono oo la dedejin doono doorashada hore uu sheegay. Wada hadalka ay wada hadlayaanna waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwii hore uu guuleysto oo kaleeto. Ra'iisul wasaare Rooblena waxaa ka go'an doorasho cadaaladda waddanka inuu ka dhaco.
Waayahay, qaladaad baa jira, cabasho ka soo horeysa musharaxiinta beelaha qaar ee xildhibaanada iska leh, meelaha qaar doodaha ka taagan. Sidee wax lagu xallin karaa, Faiza?
Waa mahadsan tahay Cabdalla. Waxaa lagu wax xallin karaa waa wada hadal iyo isfahan. Mar walba wax markii la qabto lama yiraahdo sidee loo qaldaa, waxaa la dhahaa sidee loo sixi karaa. Mar walba waxaan aaminsanahaa doorashada hadday dhacdo in waxyaabaha qaladaadka oo dhacana la sixi karo. Doorashada hadday dhacdana qaladaad waa imaanaya.
Dhinaca kale, Baydhabo tallaabo u qaaday Koonfur Galbeed. Kursigii la hakiyey ee guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Jawaari, xildhibaan dhalinyaraha loo doortay. Koonfur Galbeed iyo doorashada sida wajahaysa sidee kula muuqataa?
Waxay ahayd maamul goboleedka labaad ee aqalka sare bilaabay. Hadeertaana waxay noqotay maamul goboleedka labaad ee golaha shacabka bilaabo Galmudug marka laga soo tago. Madaxweyne Lafta Gareen hogaamineed oo ahayd in doorashada uu qabto uu ka soo baxay. Reer Koonfur Galbeedna waa bogaadinayaa. Mar walba waxay diyaar u yihiin in wadanka israaco doorasho xor iyo xalaal ee dhacdo.
Waa mahadsan tahay oo ku salaama Faiza. Waxaan ku soconayaa qadadka kale iyo teleefoonada ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shabeelle soo maha?
Si toos ah barnaamijkaad ugu jirtaa oo kusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa igu bilow dooda barnaamijka.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sweden. Magaceegu waa Cabdinaasir Maxamed. Waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho xaaladda dalka uu marayo maanta.
Waayahay Cabdinaasir, waan kusoo dhaweynayaa. Dareenkaaga iyo fariintaa noo sido soo dhawow saaxib.
Waxaan aada ugu
Waayahay Cabdinaasir oo dibadda kasoo hadlayay qadkaa ka go-ay. Waan rajeynayaa inaan saleeli doono oo dib isku maqli doono. Ha yeeshee daawadaha kale, maalin wanaagsan, magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Adeer Maxamed weeye oo qurbaha jooga.
Waayahay, soo dhawow adeer macaane, barnaamijka hore u gal. Mucaaradkii iyo xukuumaddii aa wada hadlaya, doorashooyinkii ayaa laga arrinsanayaa, sidee wax kula muuqdaan?
Waxay wax iila muuqdaan horta nimanka mucaaradka lagu sheegaya niman mucaaradnimo raba maahine, waa niman mooryaan ah oo waddankan maaragtay 30kii sano macnaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday waxay ku madeen gafanayaal ku noqdeen dhiigga dadweynaha kow dheh. Haddana waxay rabaan dadkan inay baabi.
Waayahay, laakiin waxaa ku jira madaxweyneyaal hore oo dalkii xilal ka soo qabtay, waa siyaasiyiin tartankii doonaya in ay ka qayb galaan, cadaaladna ayay dalbanayaan. Soo xaq uma laha inay doorashada ka qayb galaan oo tartan cadaalad ay helaan?
Siyaasaddu maaha inaad dadkaaga baabi'iso 24 saacna aad la soo taagan tahay waxaan ahay kanaan ahay mucaarad baan ahay, horena loo socon maayo, gadaalna loo socon maayo. Doorasho toosan bay diideen. Doorashadii waxaa la yidhi waa doorasho dadban, haddana qofkaan annagu aan rabno hal soo baxo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan adduunyo sida aad rabto lagama wada helo. Waxay kaloo Soomaalidu yidhaahdaan xuja ma falantay, xaajaa falanta. Nimankaa niman xaaja raba ma aha. Midda kale niman caqli leh oo macnaa cilmi ku shaqaynaya maaha. Qaar ka mida waa iyagii ku dhaaranayay ilaa suma wallahi saasaa la yeelay, waxaanu oqoon buu ku dhaaranaya. Wadaadna waa sheegana Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi wamaa tadri nafsu maada taksib muqada wamaa tadri nafsu biayi ardi tamuut. Nafi ma oga berri waxay noqonaysa. Adeer i maqlaysa, adeer si fiican ii dhegayso, oday Soomaaliyana ma soo waxe ma dhegayso, may maqlaysaa?
Si wanaagsan aan kuu maqlayaa.
Khayr Allah ku siiya. Nimankaas waa shayaadiin. Dadkiina weliba Xamar degano, dadkiinaan Hawiyaha la yidhaahdo oo Xamar degan idinka idin baabi'inayaan, dad kalaa ka dambeeya. Xamar inaanay caga dhigan baa la rabaa. Ayagana shaqadooda maahina waxay cunaan iyo waxay maalin qaataan ayay ka dhiganaysaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay adeer Maxamed.
Marka ama mooryaanta raaca 30-ka sano idin baabi'isa.
Waayahay, laakiin ereydan asluubeyn adeer macaane, ereyga mooryaan oo kale, nin siyaasi ama Soomaaliyeed oo xil soo qabtay, xoogaa ereyada aan aada u asluubeyno.
Maadaama TV aan fadhino, bulshadeenna daawanaysa, dabcan eraya jilicsan suurtagal ahaan isticmaalno.
Waa run, sax, waan isticmaalayna, laakiin nimanka adiga aad buunbuuninayso, aad leedahay waa mucaarado, waa musharixiin, waa shayaadiin waay, shayaadiinu insi waay. Adiga ku baabina.
Waa mahadsantahay. Waayahay, oo aragtida adeer Maxamed oo dibadiga soo wacay, dabcan oo qurba joog ah, barnaamijkana ku tixan. Waxaan codsanaynaa inaan isluubeyno oo aan shaksi ama kooxan aan ku xadgudbin. Mucaaradku waa mucaarad, waana musharaxiin. Xukuumaddiina Rooble ayaa ka soconaya dabcan. Barnaamijkuna waa barnaamij dadweyne oo dadkoo dhan u furan. Aragtidaada xor baa u tahay, haddana asluubtii, akhlaaqdii iyo dadkana daawanaya iyo barnaamijka iyo warbaahinta aan xaq dhowrna Shabelle TV. Qaadka xigay daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Magacayga Neho Maxamed Cabdi baa la dhahaa. Waxaan ka soo hadlayaa gaar ahaan Itoobiya, deegaanka Soomaalida.
Maxamed Cabdi, soo dhawow saaxib. Soomaaliya wadahadalaha soconaya, doorashada mucaaradka dowladdii ayaa wada hadlaya iyo tabashadooda musharaxiinta, sidee wax kula muuqdaan?
Neho, haddaan ka hadlay fikradeyda, ra'iisul wasaaraha Xuseen Rooble si wanaagsan taabagal ah ayuu u wadaa. Haddii marba ay miiska wada hadalka ay imaadeen xubnihii ahaay mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii mar uu bilowday heshiis, waxaan filayaa in si wanaagsan ay doorashadani ku dhici doonto, inkastoo caqabado badan ay hor yaalaan, laakiin challengiga ugu darnaayo hadduu mar ka soo baxay, haddana waxaan rajaynayaa in guul ay ku dhammaan doonto.
Dhinaca Baydhabo, Jawaari kursigiisii oo kor loo hayo ayaa doorashadiisii haddana la qabtay. Khilaafna waa uu taagan yahay ama xiisad kursigaasi ku hareereysan. Baydhabo u gal, maxay kula muuqataa?
Neyahow, waa runta, arrintiisu waa arrin xasaasi ah, aad si xun baa loola dhaqmay. Marka xaqiiqada dhabta aan ka hadlo, ninka waa nin muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, u qalmo in maaragtay xildhibaannimada la siiyo. Waxaana ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo golihiisa wasiirada iyo kabineetka kaleeto baarlamaanka ka tirsan. Waa caqabad aad u adag weeyaan. Haddii arrintani ay xal waara laga gaari waayo, waxaa laga yaabaa in qori caaradii ay noqoto qaybtan Baydhabo.
Waayahay, aad baa umahadsanta.